Annagoo ah maamulka Xiriirland, anigu aan ahay taliyihii ciidanka Xiriirland, maanta ku suganahay degmadan Nuwaalgibin. Ciidankeeduna awal qaarra joogay, qaarra hadda ila socdeen. Ciidankii joogay halkaa ka shaqaynaya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Halka maamulka looga dhawaaqay waa Garoowe oo ah caasimadii maamulka Puntland. Muuqaalkaas oo dhammaystiran iyo fariin loo diray dowladda federaalka ah waa kuu sii daynayaa. Muuqaalku waa dheer yahay, caddaymana waa wataa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 7 qodob oo uu ballan qaaday hadda ka hor, sheegayna inuu fulinayo, ayaan muuqaalkooda idiin fasaxaya. Dabadeedna waxaan isweydiinaynaa maxaa u qabsoomay oo uu ka dhabeeyey, maxaase beenoobay oo maanta lagu qabsan karaa. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
Haddii aad ii doorataan iguna aamintaan xilka madaxweynaha dalka, waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah lix tiir. Tiirka ugu horreeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidan ilaaliya badaha Soomaaliya oo ka hortaga burcadbadeednimada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu daldasho khayraadkeenna. Waxaan hirgelin doonaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan dhammaystirayaa dastuurka, gaarsiinayaana heer loo qaado afti qaran. Waxaan horumarinayaa shuruucda maaliyadda dalka, isla markaana abuurayaa hay'ado qaran oo u xil saaran ururinta iyo ilaalinta cashuuraha iyo dakhliga guud ee dalka. Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Tiirka saddexaad, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada. Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka waa abuuridda xiriir ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah ee ku salaysan iskaashi iyo wadajir. Toddobo, sahminta macdanta iyo shidaalka dalka iyo diyaarinta heshiisyo qodidda shidaalka ee waxaa sidoo kale inoo dhiman xaqiijinta maqaamka caasimadda dalka sida ku cad dastuurka. Waxaan xaqiijin doonaa in la soo celiyo shilinkii Soomaaliga uuna noqdo lacagta rasmiga ah ee dalka looga dhaqmo.
Halkaa bareeg iigu qaba marka. Waa daawatay, anna waan dul istaagayaa, adiguna qaybta hoose ayaad igula wadaagaysaa wixii ka hirgalay iyo wixii ka beenoobay hadalka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaa halkaa iigu baakin. Marka caqabadda Soomaaliya haysata iyo mucaaradka Soomaaliya waxa ay yihiin ayaan nus daqiiqo wax yar iska tusaynaa, iyo dadku sida ay u kala sharaf badan yihiin, iimaanka iyo asluubta siyaasaddana ay ugu kala horeeyaan. War bal muuqaalkan ila daawada.
Bal hadda dadka mucaaradka u fiirso, dadka mucaaradka Soomaaliya kuwa u fiirso, ra'iisul wasaareyaal bay wada badan yihiin. Eeg bal horta xubinta ra'iisul wasaare la leeyahay niman yahow oo adduunkiiba qarribtay, Soomaaliya ummadda qarribtay waa ra'iisul wasaareyaasha. Haba ugu darnaadee labada ugu dambaysa oo Farmaajo magacaabaybe. Bal hadda anoo kuu sheega, fiiri, bal Saaci Sheekh doontay, bal Xasan Cali Khayraday, bal Roobladay, bal adduuna ku soo galayahay Xalwayste in Cabdirashiiday. Bal war hal nin baa jira siyaasadda Soomaaliya nin ra'iisul wasaare soo maray oo aan ka hadlin, ninkii la odhan jiray Cabdiweli Xiirane iyo Cali Maxamed Geedi. Labadaa nin baa jira waxaan ka hadlin. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya waxa qarribayba waa nin ah ra'iisul wasaare soo maraa Soomaaliya qarriba. Dhibaatada ugu weyn kow waa nin ra'iisul wasaare soo maray. Marka waxaan leenahay siyaasiyiintu ayada horta dalka iyo dadka nin ay u naxayaan ma leh. Nin walbana wuxuu rabaa maalinta uu rabo kursiga inuu fuulo inuu tallaayo qabiil iyo reer iyo ba'aya iyo durbaan uu garaacdo. Maalintuu kursiga ku fadhiistana inuusan shacabka isu il naxariis la isu ku eegin. Waxaa caddayn kugu filan magaalada Muqdisho hadda fiiri, eeg magaalada hadda Muqdisho waa yarta meel kasta roob baa ka da, roob korku daay, waddooyinka meel la maro ma laha haddana.
17 sano, 17 sano Cali Maxamed Geedi oo dowladnimada ka soo horjeeda lama arag, lamana maqal. Sidoo kaleetood Cabdiweli Xiirane asigana inta sano oo uu ka maqan yahay dowladnimada lama arkin hadalkiisa oo mucaaradnimo ah. Laakiin ra'iisul wasaareyaashii kaleetood iimaanka ayaa Alla ka qaaday, markii laga reebo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan eed iyo ammaan midna waxa iman doona hadda looga jeedi karin, waayo wuu qayli doonaana kuma dhahayo, wuu aamusi doonaana kuma dhahayo. Hase ahaatee waxa qaylinaayo oo aad aragtaanba waa ra'iisul wasaare kaliya, markii laga reebo madaxweynihii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Shakuur iyo kuwaas waxaa la yidhahdaa buuqa iyo saamayn aan shacabka dhex muuqda la yidhaha, tiro kuma jiraan kuwaas. Qodobka halkaa ii dhig. Marka Garoowe maanta maxaa ka dhacay? Caasimadii maamulka Puntland maamul baa laga qotomiyey, saraakiil ayaa hawshii la wareegtay. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla aragno, fariimaha ku jira iyo goobtu meesha ay tahay. Daawsha habboon.
Annagoo ah maamulka Xiriirland, anigu aan ahay taliyihii ciidanka Xiriirland, maanta ku suganahay degmadan Nuwaalgibin. Ciidankeeduna awal qaarra joogay, qaarra hadday la socdeen. Ciidankii joogay halka ka shaqaynaya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, kuwii la socdeen sidoo kale ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada in aan dalkeennii iyo dadkiina u shaqaynaysaan, diintiina u shaqaynaysaan, cidna ay dulmiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad cidna dulmiin, idinkuna ay cid dulmi ka yeelin. Marka ayaa idhaha cidna ha dulminna, idinkuna cidna dulmi ha ka yeelinin. Intaa kadib waxaan halkaan rabaa inaan codsi u diro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inayna soo gaaraan mashaariicda dowladdu ee aan xaqa ugu leenahay. Dowladda federaalka ah xaquuqda waa mas'uuliyadda waxay qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo shakhsi kasta oo muwaadila oo Soomaaliya mas'uuliyaddiisiiya qaad. Shakhsi walbaana xaquuq buu ku leeyahay. Waxaan maanta cabasho u nahay inaan ku helno dowladda federaalka si ugu dhaqso badan, inaan uga helno xaquuqdayadii bini'aadinimo, aasaaskii degmadan Nugaal Gibin ay u baahnayd, ay kow ka tahay.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka Siciid Imaaraad gacantiisaa maran, markhaati cad oo aan looga baahnayn waa sax iyo waa qalad ayaad iga haysaan. Run markhaatigeedii la helay, been ka magac weyn. Hadalkaa horta kuma rafanayno ee gacan maraashada Siciid Imaaraad markhaati cad ka ahaada. Aan isweydiina marka, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii uu noo sheegay ma ka dhabeeyey mise been buu ka sheegay? Adiga oon il muxaafad iyo il mucaarad midna shaqa ku lahayn, ii dul istaag. Qodobkaanna waa uu saxay, qodobkaanna waa uu beeniyey, waa ku haysanaa isoo dhig. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Benkayga Awaangarad Nuur Xuseen, follow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.